Waran daawade, haddii aad maalin hurdada ka soo kacdid iyada oo uu dalkaagu u dhaqaaqay dagaal, la gubayo guryaha, la dilayo dadka, sidoo kalena la bililiqaysanayo hanti walba oo ay ishu qabato, marka aad isdhahdid dib u milicso waxaa sababay colaadan iyo dagaalkanna, aad ogaatid in sababta dagaalka ka dambaysa uu yahay ay soo lumay, ciyaar kubadeed oo la kala badiyey ama baaldibiyo oo la kala xaday. Laga yaabaa in maqalka horeba aad rumaysan weydid inay jiraan dagaallo dhex maray dalal oo ku bilowday sidan oo kale, balse muuqaalkan daawashadiisa kadib waxaad ogaan doontaa dagaallo ku bilowday waxyaabo aan caqliga aadamaha gelayn, horseedayna aafooyin iyo xasuuqiyo galaaftay nolosha boqolaal kun oo dadiyow ah. Halkani oo Waaberi Midiya, magacayguna waa Cabdiraxmaan Cumar. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno dagaaladii ugu yaabka badnaa adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynaynu gelin muuqaalkeenna, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad nagu soo biirtid oo aad taabatid calaamadda subscribe, sidoo kalena aad shidatid gambaleylka si ay kuu soo gaaraan dhammaan muuqaaladeenna cusub isla goorta aynu soo gelinno. Haddii uu ku qanciyo muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidiin. Aynu u galno muuqaalkeenna maanta. Dagaalkii kubadda cagta. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee ka turjuma isdhexgalka iyo isfahanka bulshooyinka, waxaana lagu tiriyaa inay tahay albaabka nabadda iyo xoojinta xiriirka. Laakiin ma laga yaabaa in ciyaar kubadeed ay horseedo colaad iyo go'doon ay kala galaan dalal daris ah ku dhowaad 10 sano? Sannadkii 1970kii waxaa socday ciyaaraha isreebreebka ah ee lagu soo baxayay koobka adduunka. Waxaa ciyaar ka mid ah ciyaarahaasi ku kulmay labada xul ee dalalka Salvador iyo Honduras. Labada dalba waxay iska hor yimaadeen laba kulan oo uu dalba mid martigeliyey, waxaana dhacday in kulan walba uu guulaystay dalkii markaasi lagu ciyaarayay dhulkiisa. Haddii aan si kale u dhaho, Honduras waxay guulaysatay ciyaartii lagu ciyaaray dalkeeda, halka Salvadorna ay guulaysatay ciyaartii kale ee lagu ciyaaray dalkeeda. Waxaana weheliyey ciyaar walba oo ka mid a labadan ciyaarood foodo iyo gacan ka hadal u dhexeeyey dadkii ka soo qayb galay. Horeyna labada dal waxaa uga dhex taagneyd xurguf dagaal iyo siyaasadeed. Waxaa dhacday in ciyaartii kadib ay dadkii ka soo jeeday Honduras weerar iyo duulaan ku qaadeen beeralaydii ka soo jeeday isir ahaan Salvador ee ku sugnaa dhulkooda, taasoo ka dhigtay kuwo qaxa oo la baxsada naftooda. Arrintani oo ka dhigtay Salvador mid u jarta dhammaan xiriirkeedii diblomaasiyadeed dalka Honduras. Intaasi kuma joogsan, balse waxay ku bilowday duulaan dhul iyo cir ah dalkii ay daris wadaagga ahaayeen ee Honduras, waxayna 4 maalmood gudahood ahaayeen ciidamadii Salvador kuwo wax yar u jirsaday caasimadda Honduras ka hor intaysan soo faragelin dalalkii shisheeye joojinna dagaalka. Colaadan ayaa sabab u ahayd in labada dal ay isku jaraan xiriirkii, sidoo kalena ay kala xirtaan xuduudahoodii ku dhowaad 10 sano oo xiriir ah. Dagaalka dhegtii Jangiis. Dagaalkan wuxuu dhacay sannadkii 1739kii. Wuxuu u dhexeeyey boqortooyadii Ingiriiska iyo Spain. Sababta ka dambaysay dagaalkan ayaa ka soo bilaabmaysa sannadkii 1731dii, macnaha 8 sano ka hor taariikhda uu curtay dagaalku, waxayna ahayd sababta ka dambaysay kadib markii ay ciidamada Faransiisku qabteen badmaaxyo Ingiriis ah oo la odhan jiray Kabtan Jangiis, waxayna damceen inay ku jeesjeesaan iyaga oo ka jaray dhegihiisii mid ka mid ah. Kadibna waxay siiyeen dhegtii ay ka jareen. Ninkan ayaa ku soo noqday dalkiisii Ingiriiska isagoo wata dhegtiisii laga gooyey, wuxuuna u tegey boqorkii xilligaasi ka arriminayay dalkaasi oo la odhan jiray Georgekii labaad, wuxuuna uga sheekeeyey wixii ku dhacay iyo sida ay ugu jeesjeeseen ciidamadii Faransiisku, wuxuuna ka codsaday in loo soo aargudo. Laakiin boqorkii xilligaasi dheg jalaq uma siin hadalka ninkan, taasoo ka dhigtay Jankiis mid ku dhabar adayga. Wuxuuna ku wareegay dhammaan magaalooyinkii iyo deegaanadii Ingiriiska ku yaalay isagoo xambaarsan dhegtiisii kana sheekaynaya wixii ku dhacay ee loo geystay. Wuxuuna ku jiray xaalkan ku dhowaad 7 sano oo uusan ka caajisin inuu raadsado argudasho ilaa uu gaaray ugu dambayn yoolkiisii. Wuxuu la kulmay baarlamaankii dalkaasi, wuxuuna awood u yeeshay inuu ku qanciyo qadiyaddiisii iyo inuu u baahan yahay in loo soo argudo, taasoo ka dhigtay baarlamaankii Ingiriiska mid cadaadis ku saaro xukuumaddii dalkaasi inay ku cadaadiyaan Spain bixinta magdhow la siinayo ninkan. Laakiin Spain way diiday oo waxba kama soo qaadin hadalkii Ingiriiska, taasoo horseeday in markan xukuumaddii Ingiriisku carooto, amarna ku bixiso in maraakiibteedii dagaal ay iska xaadiriyaan xeebaha Spain. Wuu bilowday dagaalkii, wuxuuna dal walba la soo shirtegay xulafadiisii, iyadoo loo kala jabay laba kooxood: dalal xulafo la ah Ingiriiska iyo kuwo bahwadaag la ah Faransiiska.
Waxaana loogu magacdaray dagaalkan dagaalkii dhegta Jankiis. Wuxuu bilowday sannadkii 1739-kii, wuxuuna dhammaaday sannadkii 1748-dii, xilligaasi oo ay saxiixeen dalalkii dagaalamayey heshiiskii loogu magacdaray Aix-la-Chapelle. Dagaalkii eyga soo lumay. Ha daawade, ciwaanka dagaalkani waa sida dhagahaaga ku soo dhacday. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, dalalkii dagaalamayna ay heshiiyeen, hubkiina iska dhigeen, waxaa jiray dalal weli ay colaadi ka dhex jirtay, sida dalka Giriiga iyo Bulgaariya. Waxaana dhacday in sannadkii 1925-kii uu ey laga lahaa dalka Giriiga kasoo gudbay oo uu kasoo tallaabay xuduudda Bulgaariya. Markii uu soo tallaabay eygii, waxaa kasoo dabagalay xuduudda ninkii lahaa oo ahaa Giriig. Markii uu soo galayba xuduudda Bulgaariya, waxay ku furtay rasaas ninkii, wuxuuna ku nafbaxay isla goobtii. Arrintani oo caragelisay ciidamadii Giriiga ee markii horeba difaaca uga jiray xuduudda, waxay soo weerareen ciidamadii Bulgaariya, iyagoo gudaha u galay, qaybsadayna dhowr tuulo oo ka mid ah deegaanadii dalkaasi, ilaa markii dambe ay soo farageliyeen hay-addii Midowda Ummadaha oo xilligaasi ku jirtay booska hay-adda Qaramada Midoobay ee maanta. Waxayna awood u yeesheen inay soo afjaraan dagaalkan sababtiisu ay aadka u yaabka badnayd. Dagaalkii baaldiga biyaha. Sannadkii 1325-kii wuxuu ahaa Talyaanigu dal la daaladhacayay dagaallo iyo colaado dalka gudihiisa ah oo u dhexeeya deegaanadii uu ka koobnaa. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi laba deegaan oo deris ahaa, kuwaasi oo la kala ohan jiray Muudiin iyo Boloniya. Waxaana dhacday in askar khamraysan ay ka xadeen baaldi biyo magaalada Boloniya, waxayna bilaabeen inay ku jeesjeesaan dadkii deegaanka oo uu arkay inuu yahay falkani mid hoos loogu dhigayo sharaftooda. Waxayna ka dalbadeen Muudiin inay soo celiyaan baaldigii ay ka xadeen, laakiin dadkii degi jiray magaalada Muudiin way diideen dalabkan. Arrintani oo keentay in ciidamadii Boloniya ay u dhaqaaqaan dagaal ay ku soo ceshanayaan baaldigaasi. Waxaana ka dhex curtay dagaal socday 12 sano oo xiriir ah, kaasi oo ku soo idlaaday sannadkii 1337-dii guuldarro ay ku guuldaraysatay Boloniya inay soo ceshato baaldigaasi. Waxayna ilaa maanta dadka dega magaalada Muudiin haystaan baaldigaasi oo ilaa maanta suran ama ku xiran qasri ku yaala bartamaha magaaladaasi. Dagaalkii Baraguay. Sannadkii 1846-dii waxaa ka telin jiray dalka Baraguay madaxweyne lagu naanayso bugaagta taariikhda inuu ahaa madaxweyne laga fiican yahay oo aan aragti fog lahayn. Ninkan ayaa aad ula dhacsanaa hogaamiyihii dagaalyahanka ahaa ee la odhan jiray Napoleon Bonaparte, waxaana hal mar si kadisa ugu curatay fikrad ah inuu u diro ciidamadiisii furashada dalalka ay deris wadaagga yihiin. Waqti iyo dadaal kuma bixin inuu jaangooyo oo uu qorsheeyo qaabka uu noqonayo dagaalku, balse wuxuu si howlyari ah ugu amray ciidamadiisii inay hal mar duulaan ku wada qaadaan dalalka Argentiin iyo Baraaziil. Tallaabadani ayaa sabab u ahayd in la dilo ku dhowaad nus milyan ka mida raggii Baraguay oo u dhigmay 90% tirada ragga dega dalkaasi. Dagaalkan oo socday 6 sano ayaa soo dhammaaday kadib markii la dilay madaxweynaha dalkan Baraguay oo lagu naanayso bugaagta taariikhda inuu ahaa madaxweynihii ugu doqonsanaa taariikhda. Haddaba, intaynan soo gebagabeen muuqaalkeenna, daawade, dagaalkee isdhihi kartaa wuu ahaa dagaalka ugu yaabka badan ee kaa yaabiyey dagaaladan aynu soo sheegnay? Se adigu intii aad garaadsatay, muxuu ahaa dagaalkii ugu yaabka badnaa ee ay dhagahaagu qabtaan ama maqalkaagu uu maqlo? Noogu reeb jawaabta su'aashan kommentiyada hoose ee muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay halkanna, ha ilaawin inaad like noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkeenna. Sanad walba horaantiisa waxay dowladda Turkigu bixisaa minxooyin ama scholarshipyo waxbarasho oo lagu tiriyo inay yihiin minxooyinka adduunka ugu awoodda badan marka la eego ardayda iska diiwaangelinaysa. Scholarshipkan ama minxadan, marka laga yimaado inay ku fidinayso waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah, haddana wuxuu ardaygu helayaa gunno lacageed bille ah oo ay dowladda Turkigu siinayso si uu u maareeyo noloshiisa. Waxaana loo qabaa cuntadiisa, jiifkiisa iyo qarashaadkiisa waxbarasho. Haddaba, haddii aad dhammaysay iskool sare oo aad qaadatay shahaadadii iskoolka, ama aad maraysid fasalkii ugu dambeeyey oo aad qaadanaysid sanadkan shahaadadaada, waxaad awood u leedahay inaad iska diiwaangelisid oo aad ka mid noqotid kumanaanka arday ee ka qayb qaadanaya fursaddan waxbarasho sanadkan. Shirkadda Somdream Agency ee soo saarta aqbalaadaha jaamacadeed iyo fiisayaasha waxbarasho waxay kugu bishaaraynaysaa inay kaa caawinayso xeraynta minxadan, iyadoo kuu diyaarinaysa dhammaan dokumentiyada kaa caawin karaya heliddeeda, sidoo kale ku siinaysa talooyin ku aadan qiimaha xerayntu wuxuu ahaa $50.
Laakiin qof walba oo ka socda Waaberi Media waxay ugu xereynaysaa $35 oo keliya. Haddii aad danaynaysid, waxaad kala xiriiri kartaa lambarkan ka muuqda shaashadda ama aad ka heli kartaan commentiga ugu horeeya. Dabcanna haddii Alla idmo, waxaynu ka samayn doonaa muuqaal dhammaystiran oo ku aadan minxadan. Laakiin haddii aad danaynaysid, hadda waxaad la xiriiri kartaa Somdream Agency, waadna isa sii diiwaangelin kartaa si marka ay furanto minxadu aad uga mid noqotid ardayda ugu horeeya ee loo xereeyo.